Gaajo badan aan soo adkaysanay. Qofka tahriibka waa inuu gaajada u adkaystaa, waa inaad adkaystaa maalmaha soo bixin ka hor. Ka fikir inaad wax cunin, sababto xitaa meeshan hunguri lama helayo. Soo bax. Hadda waxaan u soconnaa, hadda ma jeedaa meeshaas kaamira meesha ugu aadi, meeshaas carabaa jiifo, laakiin aniga dadka aa wado, aniga waxaa ahay ninka dadka geegeeyo. Hadda qaybta aan mariya idin tusaa, waa ila soo xiriiri kartaan. Soo socda.
Halkani waa hooyga qisooyinka Ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.
Asxaabay, tusaale lacalla waxaa laga yaabaa inaad tahriib aado. Maanta waxaan ku barayaa qaabka loo tahriibo. Cameraman, waxaan aadi doonaa buundadaasaan ka degi rabnaa si aan Sacuudiga ku galno. Tusaale, Yemanaan joognaa, Sacuudigaan aadi rabnaa. Soo soco cameraman, soo soco, soo soco. Okay, hadda waxaan u soconnaa jidkaan aa ujeedaan waa tahriib. Dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed soo mareen, way ku baaba'een, way ku baaba'een. Okay, weli waxaan ku soconnaa jidka safarka. Soo soco. Hadda waxaa joognaa Yeman, waa ka gudboonnaa. Waxaan u soconnaa Sacuudi inaan galno. Sababtu waxay tahay Sacuudiyaanka buuraha ayay joogaan. Marka waxaa idin tusaa meelaha ay joogaan, idin tusaa. Soo socda. Gaajo badan aan soo adkaysanay. Qofka tahriibka waa inuu gaajada u adkaystaa, waa inaad adkaystaa maalmaha soo bixin ka hor. Ka fikir inaad wax cunin, sababto xitaa meeshan hunguri lama helayo. Soo bax. Hadda waxaan u soconnaa, hadda ma jeedaa meeshaas kaamira meesha ugu aadi, meeshaas carabaa jiifo, laakiin aniga dadka aa wado, aniga waxaa ahay ninka dadka geegeeyo. Hadda qaybta aan mariya idin tusaa, waa ila soo xiriiri kartaan. Soo socda. Buurtaa ma jeedaa? Waa meel kor oo la koraayo. Carabka ma kori kara, sababto xitaa calool weyn uu leeyahay carabka, saa ogtihiin. Laakiin aniga dadka intaan ka bixiya. Midda kale, haddaa shuluq tahay, haddaa buuran tahay, iscaatay, gym gal, meeshaa joogtid adoo caataa imow. Buurtaan qof buuran ma kori kara, carabka xag jiifaad. Si sahlan idinku geynaa Sacuudiga, si sahlan. Wax ma idiin sheegaa? Aniga dalkaygaan joogaa, tahriib uma soo socdo. Tahriibka iska dhaaf, dhalinyaro, tahriibka iska dhaaf. Buuraa koraysiin, carab xuna ku burbursanaya, carab xun aa ku burbursanaya, xun ku burbursaa. Fiir bal, Ilaaha kugu dhaariyay, qurux tus meelaha, tus cameraman, tus. Mujeedeen? Isku daya, waxaa isku daya dalkiina inaad ku noolaataan. Haddaad baxayso ama Yurub aadayso ama Carbaha aadayso, si la yaqaano ku tag. Dal islaameed daaqadaha ka galine, albaabka ka gal. Tahriibka wax fiican maaha, xaqiiqa idin sheegaa, tahriib wax fiican maaha. Anigu waa safray xaqiiqdii, wadamo badan oo Afrikaan waa ku safray, laakiin weligay ma niyeysan tahriib. Dhalinyaro, tahriibka iska dhaafa. Wallaahi tahriibka wax fiican maaha. Dad badan, asxaab badan oo tahriib ku gashay aan arkay, qaabkii kaaga sheekeenaya inuu qofkii si sharci ah ku galo oo albaab ka galo, cadaanka xataa waa soo dhoweeyaan, Carabta xataa waa soo dhoweeyaan, laakiin qofka daaqada ka galayo ku dhibtoonaya. Kuwa badanaa waxay leeyihiin waayigaan Soomaaliya joognay nolol fiicanaan haysanay, hadda waa dhibaataysannahay. Waayahay, waa tahriibtay, dhibaataa gashay, hooyadaa iyo aabbaha waa murjisay, tahriibaa gashay, waa aaday, maxaa faa'iiday? Isweydii baaday. Maantay wiilka Muqdisho jooga, wiilka Boosaaso jooga, wiilka Jigjiga joogo, wiilka Jabuuti joogo, wiilka Hargeysa joogo, wiilka Gaalkacyo joogo ayaa kaa nolol fiican. Isweydii, isweydii. Meelaa ka timaaday, dadaa ka timaaday, dhulaad ka timaaday. Meelaha qaar mashaajid adinkiisa xataa ma la maqlayo, tahriibaa u soo aaday. War haddaad ilbaabka ka soo geli karin, ha aadin. Hooyadaa ha dhibaataynin, ha kurbaynin, waalidkaaga aan wax kala awoodin ha dhibaataynin. Tahriibka wax fiican maaha. Anigu waxaa idinku talin lahaa, dhalinyaro, tahriibka iska dhaaf. Dhalinyaro badanaa mootay ku shaqaystaan, nin walba waxuu helaa. Wallaahi dalkaaga adoo joogo wixii aa hesha ku qanac. Waan ognahay waddanka inuu shaqo la'aan yahay, laakiin ku sabar, ku dulqaado. Carab xun intuu ku burbursan lahaa, maaragtay, waxaan joogaa inta noloshan ka dhacay oo dhul Soomaali, meel walba oo dhul Soomaaliyeed ka joogtid, nolol qurux badanaa ku noolaanaysaa. Weli ma aragteen qof joogo waddankiisa, dhulkiisa joogo, dadkiisa ku jira oo gaajo u dhintay? Lacag way imaanaysaa maanta haddaa weyne. Noloshayaan lagu dheelin, wallaahi dhalinyaro, noloshayaan lagu dheelin. Gabdho badan oo dhibaato ku galay ayaa ila soo xiriiray ee qurbaha markay kaaga sheekeeyaan aad kuu calool xumeynaya. Waxaa isku daydaa, haddaad u baahan tahay Yurub inaad tagto, haddaad u baahan tahay Maraykan inaad tagtid, haddaad u baahan tahay Asia inaad tagtid, si sharci ah oo la yaqaano ku.
Ku gal wadanka islaameed. Tusaale fiiri, guriga adiga aad leedahay, xaaskaaga, ilmahaaga, in daaqada laga soo gala ma ogoshahay? Jawaabtu waa maya. Wadan islaameed tahriib markaa ku gelaysid waxay u dhigantaa islaameed aad daaqada ka gelaysid. Marka daaqada yaan laga galin. Hadduu Ilaahay kuu calfo, ehelkaaga iyo qaraabadaada ha ku wataan, si la yaqaana ha laguu geeyo, si la yaqaana ha laguu sharfo. Laakiin Yurub gal, Asia gal, Maraykan gal, ninka sharci daro ku gala wadan islaameed rafaad iyo silac ayaa u dambayso. Halka doolar, 1000-ka shilin aad ku hesho dal aad ku gashay si nabadgelyo ah oo la yaqaano ayaa ka qurux badan nolol ma aragtay qaabdaro ah ku raadiso. Tahriibka ma fiicno. Ha u tahriibin meel aada ogeyn beri waxaad kala kulmaysid. Hooyadaana ha u murjinin waxaadna beri keeni karin, hooyadaa waxba u qaban karin. Maanta inaad ka oysiiso, berina aad wax u qaban karin, waa dhibaato. In badan waxaan ognahay dhalinyaro badan aan biilka reerkooda u diri karin, aan heli karin, ii ka rafaadsan. Saas daraaddeeda mar walba dalkaaga aa wax ku tahay, dadkaaga aa wax ku tahay. Waxaan leeyahay dalkeena Ilaahay nabad ha noogu dhigo. Dhalinyarada shaqa la'aanta haysan Ilaahay shaqa ha siiyo. Qaab walba aad wax u raadin karto isku day, ugu dambeyn waad guulaysanaysaa. Laakiin tahriib, ballanteenu waxay tahay inaanan la tahriibin. Dhalinyaro marna yaan la tahriibin. Waa mahadsantihiin, aad ayaa idinku mahad celinayaa sida quruxda badan ee mar walba aad ugu xiran tihiin channelkayga. Waxaa idinka codsanayaa inaad subscribe saartaan una share garaysaan asxaabtiina kale. Walaalaha qiimaha badan nala jooga, waa mahadsantihiin. Like-giin waa muhiim. Page-kani ha la booqdo, page-kana ha la booqdo, like-giisa iyo follow-giisa ha la dhaho. Waa mahadsantihiin meel walbaa joogtaan. Ballanteenu waxay tahay, dhalinyaro, tahriibkaa la iska daayo.